Howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ayaa waxa ay maanta ka dhaceen duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Howlgalladan ayaana ciidamadu waxa ay ku weerareen fariisin ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano duleedka ka ah degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaas oo ay go'doon ka geliyeen Al-Shabaab degmadaasi oo marar badan la sheegay in aysan wax badeeca ah u gudbin oo sicir barar uu ka jiray badeecadeeda. Ciidamada ayaa howlgallo culus waxay ku qaadeen deegaanka ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, iyagoona ku sugnaayeen Al-Shabaab, iyadoona ciidamadu halkaasi ay ku dileen ku dhowaad 10 dagaalamo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inkastoo la sheegay in dagaal xoogan oo labada dhinac dhex maray, hase yeeshee aan lahayn khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashay, islamarkaana soo kala gaaray labada dhinac. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo dhigay baraha bulshada muuqaalka iyo sidoo kale sawirada la xiriira howlgalladan xoogan oo ay sameeyeen iyo meydadka xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay maanta ku soo bandhigeen duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay duleedka magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Waajid ka wadeen howlgallo xoogan, kuwaasoo ay uga dul qaadayaan culeyska Al-Shabaab ay saareen magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Waajid ee gobolada Bakool iyo Bay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo dhowra oo ay ka sameeyeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan duleedka Baydhabo deegaan ka ah oo lagu magacaabo Jameeca oo Al-Shabaab ay fariisin xoogan ka samaysteen, islamarkaana halkaasi ay u diideen gawaarida sida raashinka kala duwan ee gudbi jiray magaalada Baydhabo inay gudbaan oo halkaasi maalmo ay ku hayeen. Waxay ciidamada howlgallo ka sameeyeen ay halkaasi ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale burburiyey fariisimo iyo sidoo kale jidgooyooyin Al-Shabaab ay halkaasi dhigeen. Waxaa la filayaa meelaha ugu waaweyn ee howlgallada xoogan ee wejiga labaad ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab inuu ka bilowdo ay ka mid yihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo si xoogan ay Al-Shabaab deegaano badan ka haystaan, iyo sidoo kale deegaanada maamulka Jubbaland, marka laga soo tago meelaha Al-Shabaab ay sida weyn u joogaan ee Hirshabeelle iyo Galmudug.